Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Fuaad Axmed Nuux, ayaa magaalada Berbera xadhigga kaga jaray xarun cusub oo markii ugu horreysay ay wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaaradu ku yeelan doonto gobolka Saaxil. Waxaana wasiirka munaasabadaasi ku weelinayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale. Isduwaha wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, isagoo ka warramay ahmiyadda xaruntan u yeelan doonto gobolka Saaxil.
Waxaanu xadhigga ka jaraynaa xarunta gobolka Saaxil ee wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah waxa weeyaan gobol lafdhabar u ah guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ku yaalla mid ka mid ah madaarada ugu waaweyn, waana madaarka labada madaar ee internationalka ee waddanku leeyahay mid ka mid ah. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka istu ahaan inaynu xarun ka furanno magaalada Berbera. Waxaa iskabaya xarunta iyo waxa weeyaan madaarka. Madaarku inta badan wuxuu ka yara durugsan yahay magaalada, wuxuu jiraa ilaa 7-8 kilomitir. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu xarun ka samaysano magaalada dhexdeeda.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee uu hogaamiyey wasiir Fuaad uga mahad celiyey xaruntan iyo weliba dhismahan cusub ee wasaaraddu ku yeelan doonto gobolka Saaxil.
Nidaamka dowladnimo waa fidinta dowladnimada iyo ballaarinta. Iyadana aada iyo aad baan kaga mahadnaqanaa in aada gobolkii Saaxil aada wasaaraddii kusoo daadejisay oo aada maanta xafiis ballaaran uga furtay, iyadoo gobolada kalena qaar leeyihiin kuwa hadheen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa madaarada le inaad gaarsiin doonto xafiisyadan. Waxay abuureysaa shaqo abuur, waxaa ka helaya intaasoo muwaadin baa shaqo ka helaya, intaasoo muwaadin baa adeeg ka helaya. Mararka qaar baa waqtiyada qaar baa dowladda meel loo raacaba aan la heli jirin. Xataa haddii madaarka markaad tagto, waa inuu institutionkii dowliga ahaa toos aad u heli kartaa. Markaa tan waxay markhaati ka tahay in qof kastoo muwaadina oo ay madaarka hawl ka gasho, waxay doonto ha noqotay, dowladda madaarka mas-uula inay la xiriiri karto, macluumaad ka heli karto oo ay fadhiisan karto oo ay maanta meel kusoo hirtaan ay tahay.
Xafiiskan quruxda badan oon ugu mahadnaqayno wasiirka iyo shaqaalahaba inay noo garteen xafiiskan quruxda badan ka howlgala gobolka Saaxil mariyo. Wasiir, waan kugu hambalyeynaynaa. Qofku waxaa muhiima bii'adu ka dhex shaqeynayo inay qurux badnaato, si uu shaqo qurux badan uu sameeyo, wax soo saar badan uu sameeyo. Isuduuhu waa nin dhalinyaro wanaagsan oo firfircoon, maantana meel wanaagsanna loo dhisay, isagaa howlu taalaa, shaqo badan baan ka sugaynaa. Waxaana leenahay wasaaradaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo institutionada kale ee dalka inay ku daydaan wasiirka wasaaradahan oo kale, inay sii horumariyaan.
Gabadii wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland Fuaad Axmed Nuux ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ka warramay muhiimadda ay xaruntani ugu fadhido dadweynaha gobolka Saaxil.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu joogno xarunta wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Berbera. Runtii sanad ka hor wasaaradda markii aan imid, gobollada wax xafiisyaa kumay lahayn. Magaalada Hargeysa oo xarunta wasaaradda ku taallo marka laga reebo, magaalada Berbera waa magaalada labaad ee madaarka ugu weyn ee waddankeenu ku yaallo ama madaarka labaad ee caalamiya ee Somaliland leedahay. Waxaa laga maarmaan noqotay laba shayba inaan markii wasaaradda aan qorshe ka samaysano. Kow, sidii madaarkaasi u noqon lahaa madaar commercial shaqaynaya oo diyaaradaha ganacsiga loogu heli lahaa, haddii yihiin rakaab iyo haddii yihiin cargoba, taasoo meel fiican iminka noo maraysa haddii Ilaahay idhaahdo. Oo marka madaar la furayo ama aad doonayso madaarka inuu camirmo, waa inaad heshaa ganacsigii iyo businesskii laga shaqayn lahaa. Waayo madaarku iskama furmayo, wuxuu u baahan yahay business demandkii in la abuuro, taasoo idan meel fiican noo maraysa oo shirkado waaweyn oo muxuu ahaa airline carriers oo danaynaya inay regional hub ka dhigtaan Berberana waan wada hadalaa noo socda. Ilahay idamkiisana waxaan rajeynaya inuu madaarkaasi aynu dhowaan heli doono diyaarado joogta oo iman doona. Marka si qorshaha dheer loogu diyaargaroobo oo madaarkuna uu shaqeeyo, bulshaduna ay u hesho xafiis contact pointa oo lala soo xidhiidho oo wixii baahiya iyo adeegyada kala duwan ee madaarku qabanayaba looga heli karo, ayaan u samaynay xafiiskan. Insha Allahuna waa bilow. Wejiga labaadna ee ku talagalkuna waxa weeyaan dhismo wasaaraddu leedahay, isagana Ilahay idamkiisa laga samayn doono gobolka. Taasi waxaan u aragnay in shaqadii wasaaraddii xilgudashadeedii ay ka dhinayd. Waxaan u arkaa maanta mar haddii xafiis ay yeelatay in waax waliba ay shaqayn doonto, qayb kastoo ka mid a wasaaradda.